Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan si rasmi ah u bilaabi doonaa course cusub oo graphic design, gaar ahaan waxaan ku qaadan doonaa barnaamijka Affinity. Affinity waxaa laga yaabaa isbuucan maruun inuu kaasoo horbaxay maadaama uu trending uu ahaa. Muxuu yahay? Muxuuse qabtaa? Sideesuu u shaqeeyaa? Sideese loogu install garaysan karaa? Sidee lagu heli karaa? Waxaas oo dhan insha Allah muuqaalka maantaan oo hadli doonaa, maadaama hordhac uu yahay. Course dhammaystiran aan ka diyaarin doonaa qaab free ah. Waxaad ogala socon doontaa YouTube-keenii Samwade, gaar ahaan qaybta playlistigan si taxana ah soo gelin doonaa ama qaybta courseska. Wixii su-aale aad qabtidna qaybta aboutka ay contactiyadeenii ay ku xusan yihiin, sida WhatsAppkeenii, meelahaasaad nagala soo xiriiri kartiin insha Allah. Ugu horreyn, intaan casharka maanta gudagelin, waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcadaha, gaar ahaan fasalada kale ah video editingka, motion graphica iyo graphic design. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontid aan rajeynaa. Dhammaan fasaladan waa kuwa sida gaarkaan u bixino dufcadaha ah. Barnaamijka lagu qaadanayana waa barnaamijyada Adobe. Marka Affinity-ga aan maanta ka hadlayno iyo coursekan isma laha, marka taa ogow insha Allah. Affinity-ga waa shirkad kaloo gaar ah, hordhiciisi aan ku arki doonaa insha Allah. Ugu horreyn, barnaamijkan Affinity waxaa iska leh shirkadda Canva iska leh ama la wareegtay. Wuxuu qabtaa designkuu qabtaa. Softwarekan waxyaalaha Adobe looga doorbidaa waxaa kamid ah 100% waa free. Waqti xaadirkan aan courseska duubistiisii bilownay waa free 100% sida ay shirkaddu shaacisay. Sidoo kale softwarekan wuxuu kulansaday dhowr software kala duwan shaqooyinka ay kuu qaban lahaayeen. Tusaale, softwarekan waxyaalaha aad ku qabsan kartid waxaa kow ka ah in vector aad ku design garaysan kartid, macnaha shaqooyinka Adobe Illustrator aad ku qabsan lahayd oo dhan softwarekan wuu kuu qabanaa. Sidoo kale pixel, shaqooyinka Photoshopka aad ku qaban lahayd ama sawirada aad ku edit garaysan lahayd Photoshopka, softwarekan waa ku edit garaysan kartaa. Iyo sidoo kale layoutska Adobe InDesign, macnaha publication designka oo kale layoutskiisii inaad ku hagaajisatid ama warqadaha sida Adobe InDesign shaqada uu ku qaban lahaay oo dhanna wuu ku qabanaa. Okay, sidoo kale xitaa customized, shaqooyin kale oo adiga aad u baahan tahay inuu ku qabto waad customize garaysan kartaa. Customizing workspace inta samaysatid aad isticmaali kartaa insha Allah. Intaa waa isla fahnaysaa rajeynayo. Marka dhammaantooda hal software la isku kaa keenay. Dhammaan shaqooyinkaas waxaa ku qabanaya hal software oo ah Affinity program. Affinity-ga asaga wuxuu aada u shabahaa workspace ahaan shirkadda Adobe workspacekeedii oo aada u shabahaa, taasoo hadda ku fududeynayso fahankeedii. Haddii hore Adobe aad u taqaanay, Affinity inaad shaqo ku qabatid ama project aad ku dhistid aaday u sahlanaanaysaa oo la qabsi badan ma kaaga baahna. Marka workspace ahaana barnaamijkii Adobe inta badan workspace-ka shabahaa, laakiin waxyaalaha iyo siduu u shaqeeyo iyo qaababka kala duwan waxaasoo dhanna coursekan ku baran doonaa. Caadi ahaan barnaamijyada aan courseska ka diyaarino inta badan from scratch aan ka bilownaa, workspace-ka siduu u shaqeeyo, toolska, qeybaha kala duwan oo workspace-ka mid walba shaqada u qabto, waxaasoo dhan marka aan ka gudubnaa waxaan u gudubnaa qaybta projectska. Insha Allah coursekan projectyana waan ka qaadan doonaa, laakiin marka hore waxaan ku horeysiin doonaa qofka inuu fahmo isticmaalka softwarekan horta siduu u shaqeeyaa, toolasiisii, mid walba shaqada u qabto iyo sida loo isticmaalo. Horta marka hore inaan isla fahano, kadib aan gudagalno inaan project ku dhisno. Bedelkii aan project marka hore ku bilaabi lahayn, horta aan isla fahano aasaasiyaadkiisii insha Allah. Ugu horreyn, barnaamijkan sidee ku heli karaa maadaama free uu yahay? Hal shuruudaa jirto oo ah marka hore horta inaad account ku leedahay shirkadda Canva, maadaama barnaamijkan ay la wareegtay shirkadda Canva, inaad Canva account ku leedahay. Marka hore waxaad ku degsanaysaa Get Affinity aad leedahay, qaybtaasaad tegi doontaa. Saa ujeedid, pricekiisii waa free. Kadib sign up aad dhihi doontaa. Haddii barnaamijka ama shirkadda Adobe aad Gmail ku leedahay ama Gmail uu kaaga furan yahay, automatic barnaamijkan waa isticmaali kartaa. Gmailkaasi maaha inuu premium noqdo maaha. Canva sidaan ogsoonahay qaybna waa lacag, qaybna waa free. Keliya Canva inaad user ku leedahay bes u baahan yahay. Marka kuma qasbanid userka aad isticmaalaysid inuu noqdo mid premium ah. Shuruuddu ma aha premium iyo free, laakiin waxaa shuruud ah inaad Gmail Canva ku leedahay. Okay, haddeer annaga Gmail kenya Canva sign up dhihi doonaa. Fiiri, Affinity aa ku jira, laakiin logoda hadda kor iiga soo muuqatay maxaa waaye? Canva logodeedii aa iiga soo muuqatay, sababta waa isku hal shirkad waaye. Okay, continue oo kale aan dhihi doonaa. Gmailkaygi le hadda continue dhahay, wax kale ma sameynin. Adig Gmailo kala duwan hadday kugu xiran yihiin, dhammaantooda oo kuusoo qaban doonaa. Midka markaas aa rabtid inaad login ku samaysid aad login dhihi doontaa. Hadduusan computerka Gmail ku xirnayn, sign up inta dhahdid, markaasaa caadi gacantaada si manual ah aad u gelin doontaa qaybta userka, qaybta Gmailka, qaybta passwordka, waxaasoo dhan adaa gacan ku gelin doono. Haddeer Gmailkeenii toos u qaatay.
Mar alla markuu Gmailkaaga qaato, wuxuu ku keeni doonaa labada version ee softwarekan, haddii aad rabtid Mac inaad ku degsatid iyo haddii aad rabtid Window ahaan inta u degsatid. Computerkaaga hadduu yahay computerada Windowska, waxaad degsan doontaa midkaanaad degsan doontaa. Computerka Apple hadduu yahay, operating systemkiisii waa Mac OS, marka Mac aad degsan doontaa. Labada operating systemna wuu ku shaqeeyaa, ogow, Macna wuu ku shaqeeyaa, Windowsna wuu ku shaqeeyaa. Annaga qaybta Windowska la degi doonaa, gaar ahaan 64 bit aan la degi doonaa. Automatic downloading uu inoo bilaabay. Waxay ku xiran tahay internetkaaga iyo xawaarihiisii ay ku xiran tahay. Waa sugi doonaa intuu ka dhammaynayo filekan. Mar alla markuu dhammeeyo waan soo kicin doonaa. Barnaamijkan waxaa laga yaabaa goobaha shaqada inta badan inay asaga ay u wareegaan, sababtoo ah maadaama uu free yahay oo 100% free uu yahay, sidoo kale wax crack version ahna uusan u baahnayn oo inaad crack garaysid iyo waxaas oo dhan uusan kaaga baahnayn. Sidoo kale dhowr shaqo kala duwan hal software uu ku wada qabanayo. Marka waxaa dhici karto shirkadaha inta badan inay asaga ay u wareegaan. Dhawaanna qaybtiisii iPadkay soo saari doonaan, sida ay hadeer website-koodii rasmiga ah ay ku sheegeen. Barnaamijkan sababta uu freegu u yahay intaa hadda ka akhrisan kartaa. Wixii information dheeriya isla website-koodii xog dhammaystiran ka heli kartaa. Annaga haddeer downloadingku wuu inoo socdaa. Mar alla markuu inoo dhamaystirmana toos waxaan u gudageli doonaa qeybta installationka gudageli doonaa. Sida loogu install gareeyana waan isla arki doonaa. Waran barnaamijka Affinity wuu inoo soo degay, waa kana. Logodan waa setupka saxda ah waaye, logo caadi maaha. Computerka qaybta downloadka tag, kadib fileka uu kusoo bixi doonaa ama logodan. Logoda marka sawir maaha, setup waaye. Laba maraa click click siin doonaa si aan ugu install garaysano setupka. Affinityga hadda waa naloo soo kiciyey setupkiisii. Installation uu naga rabaa. Meeshaan tickta inoo saaran waxa waaye shortcut inuu nooga abuuro, kadib desktop shortcut ahaan inuu nooga dhigo. Haddii kalena ticktaad ka qaadi doonta haddaadan shortcutkaasi rabin. Annaga waxaan dhihi doonaa shortcut inoo sameey, installna noo dheh. Hadda installation process uu bilaabi doonaa. Si caadi ah loogu install garaynaa, qaab crack ah ma aha. Kadib yes or no waa iisoo baxday, inaad arki doontiinna waa rajeynaa. Yes aan dooran doonaa. Ma u baahna markaad ku install garaynaysa inaad internetka xirtid, Windows security inaad xirtid, qaabkii cracka oo Adobe oo kale xataa uma baahna. Si toosa, maadaama free uu yahay, si toosa ugu shuban kartaa internetkaaga iyo kuu furan, antiviruskaaga iyo kuu furan, Windows securitygaaga iyo kuu furan. Barnaamijka installationkiisu haddeer diyaarin oo preparing uu ku maqan yahay. Resultiga noo soo baxan idin la wadaagi doonaa insha Allah. Haddeer sidaa aragtid, setupka si guula loogu install gareeyay ama completed successfully. Waa soo kicin doonaa. Marka qaabkan waa splash screenka Affinity-ga, splash screenkiisii ama daaqada koowaad ee soo kicistiisii waaye. Versionkan haddeer aan isticmaalayno 3.0. Version walba splash screen gaar uu yeelan karaa, balse versionkan haddeer aan isticmaalayno 3.0 ah, qaabkan uu splash screenkiisii u yaalaa. Maadaama uu yahay markii ugu horreysay aan Affinity-ga soo kicinay, wuxuu nooga baahan yahay login inaan sameyno. Userka waxaan ku geli doonaa Canva userkiisii aan ku geli doonaa. Okay, waa kana meeshaanu na keen Gmailka inaad ku gashid uu baahan yahay.
Okay, haddeer login waa soo dhahnay. Wuu xaqiijinaa licensigaaga, uu xaqiijinaa keliya user inaad ku leedahay inuu u baahan yahay. Haddeer waa kana, uu inoo soo kacay Affinity program. Wajhadiisii hore waa qaabkan waaye. Ma qaab Illustrator aad u shaqayn rabtaa, vector maad wax ku dhisi rabtaa, pixel ma rabtaa, qaab Photoshop ah, InDesign oo kale ma rabtaa, Canva AI? Canva AI wuxuu la mid yahay Firefly iyo Nano Banana iyo kuwaasuu la mid yahay. Annaga waxaan dhihi doonaa qaab pixel oo kale daaqadiisii isoo saar. Okay, waxa inoo soo saaray wajhad oo pixel ah. Casharada xigaana ku qaadan doonaa sida project aan ugu dhisi lahayn. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.